Maya, heshiisiinba maaha. Dalka dibaddiisa hadda waxaa loo aadayaa in muxuu ahaa lala wareego haddii Alla ku ran yahay sovereigntyga Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliyeed.
Yaa la wareegaya?
Dowladihi awalba loo wareegi jiraa la wareegaya. Meesha lagu shiraayaana waa meesha aad la socoto, dhowr shir lagu qabanayo, waa Kampala. Wuxuu weeraro iyo wuxuu haddii Alla ku ran yahay xabad isugu dhiibo iyo wuxuu waxba ma harin, wax harin ma jiraan. Gobol iyo degmo iyo tuulo midna ma harin. Meel walba waa qasi dalkii inay kala socoto oo sida hadda goboladaas waqooyiga tegey kuwa kalena u kala tagaan, halkaasna Soomaaliya dowladnimadeeda ku baaba'do, mustaqbalkeeda ku baaba'o. Xasanna aad moodid si ula kac ah oo ujeeddo ah oo aanaan garanayn cid u shaqaynayo inuu ugu talagalay arrintaas. Waxa hadda cusub oo ku soo biiray carrada waxay yihiin in aan maamulba ku xigin maamulka Xasan. Ma maqlaysaa? Isaguna xataa qaab uu wax ku samaystay oo wax ku hantin karo oo lagu gaari karo maamul kale kuma dhaqmayo. Oo dadkii buu isku diray oo Xamar buu dagaal ku qaaday oo Koonfur Galbeed buu ku qaaday oo muxuu ahayto hadda waxay maraysaa, waxaaba ka horreysay dee Jubbaland baa ka horreysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi uu khadka telefoonka marti noogu yahay Doctor Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Xilal kala duwan ayuu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kasoo qabtay oo ay wasiiro iyo xildhibaano ku jiraan. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxa uu haatan ku sugan yahay dalka Ingiriiska. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay haatan, mustaqbalka, iyada oo ay muuqato ismariwaaga ku aadan marxaladda galguurka ee Soomaaliya ay marayso iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo ay u muuqato in mar kale dalka dibaddiisa loo aadi doono si Soomaaliya loogu heshiiyo. Doctor, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, sawirka Soomaaliya maanta ay leedahay sidee dadka Soomaaliyeed ana daawanaya aad ugu sawiri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxaa la soo daristay maantay oo bartanka ay kaga jiraan khataro ka daran kuwii hore. Kuwii hore loo soo maray oo aad og tahay intay tiro la eg yihiin. Khatarahaasi hadda jiraa waxay sababi karaan dib dambe inaan dowlad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed loo maqal iyo dal Soomaaliyeedba. Marka waa nasiib darro, khatarahaasi waxay isbiirsadeen 4tii sano oo dalka lasoo dhaafay oo dalka madax ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana khataro culus weeye, qaarkood waa gudbeenba, waa socdaan.
Waayahay doctora, waxaa tiri khataro culus baa jiraa tiri oo ka daran kuwii hore. Marka si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan, bal khatarahaasi noo sheeg kuwa ay yihiin.
Waayahay, horta waa mare markii dowlad ay dhacayso, waktigeedu dhammaado, wixii bedeli lahaa baa diyaar ahaan jiray. Xasan si ula kaca ayuu u joojiyey arrintaas, si ula kaca ayuu ugu tuntay oo u aasay. Meel loo dhaqaaqa marka ma leh. Si yani geedi socodkii dowladnimo oo walba kharibnaay oo 25 sano iska jiitamayo aan dalka gaarsiin wax macno la gaarsiinin, laakiin uun laiska shiinsanayey baa hadda dhammaaday. Taasi waxay dhashay in la yidhaahdo dibadihii baa lagu celinayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, taladii dibadda looga talin jiray oo ajnabiga ayaa lagu celinayaa. Wax kasta ahaatee, ajnabigu gudahaba waa jooga, waa talinaya, laakiin waxbaa lagu dardarsanaya, laakiin hadda midaan waxba lagu darsan karin ayuu halkaa la tegey. Khatarta koowaad taa weeye. Khatarta labaad waxa weeye dalkii oo kala tegey oo gobolladii waqooyi tageen. Xasan nuuq kama odran. Sidaa darteed meel dallaal ah oo cidlo ah ayaa dowladda ajnabiga ah oo Israa'iil ay ka heshay dalka yagii. Bal Maxamed mar buu hadlay, mar kalena waxaa hadlay rag isaga la shaqeeya. Intuba waxay bogaadiyeen, waa ku celinayaa, in arrintan Yuhuuddu ay wax fiican tahay. Haddaad dhegaysatid warkiisii, wuxuu leeyahay dowladda Yuhuud dowlad fiican weeye, annaguna heshiis baan la geli doonaa, UN t ku wada jiraa. Wax kaloo warahoo dambe markii hore wadahadaladii socday, markuu isagu yimidna wuu joojiyey.
Oo waa istaageen wadahadalladaasi. Marka asaga ayaa sabab u ahaa in gobollada waqooyi, Somaliland, ay halkaa aado, dalku kala go'o oo qeyb weyn oo dalka ka mid ah. Intii soo hartay waad la socotaa, dibadda hadda loo qaaday dowladnimadii magaca uyaalka ahayd. Gobolladiina miduu weeraro iyo miduu isku diro oo hub isugu dhiibo iyo miduu haddii Alla ku ran yahay dad isagu uu wato oo u xambaariyo, intaasay isugu jiraan oo kulli qoorta isugu wada jiraan. Magaalada Xamar iyo dalkoo dhanba macluusha ka jirta waad og tahay. Hantidii ummadda oo dhan boorso ku shubtay. Xaalad khatara oo aanu isleenahay haddii aan laga gaarin oo dadka Soomaaliyeed keliya uunbaa ka gaari karaa oo kacdooma oo maya yidhaahda. Haddii xaaladaas si deg deg aan wax looga qaban oo dadka Soomaaliyeed oo isku duubanaysa wax uga qaban, mucaarad iyo xaalad wax ka qaban karaan maaha iyo dhowr nin awalba iyagu hore usoo maray meesha waxna aan soo kordhin. Marka halkaasay maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna waan ogeysiinaynaa in arrintaasi ay jirto, khatartaas ay ku socdaan. Halkaa weeye hawshu.
Waayahay doctore, waxaad tiri mar kale dibadda la aadayaa si Soomaali loo heshiisiiyo. Marka bal waa xaggee xagga la aadayo? Maxayse tahay sababta xilligan keenaysa in Soomaali dalka dibaddiisa lagu heshiisiiyo?
May, heshiisiinba maaha dalka dibaddiisa. Hadda waxaa loo aadahayaa in muxuu ahaa lala wareego haddii Alla ku ran yahay sovereigntyga Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliyeed.
Yaa la wareegaya?
Dowladihi awalba loo wareegi jiraa la wareegaya. Meesha lagu shiraayaana waa meesha aad la socoto, dhowr shir lagu qabanayo, waa Kampala. Awal Xalanaa loo fadhiyey, dee wixii Xalana ka soo baxa wuxuunbaa input baanu ku lahaan jiray haddaan Soomaali nahay. Wuxuunbaa lagu darsan jiray, laakiin hadda arrinta Soomaaliyeed farahay ka baxaysaa, xag ciidan iyo xag siyaasadeed iyo xag talaba. Marka waa ka digaynaa arrintaas, waa digniin baan ka bixinaynaa dadka Soomaaliyeedna inay ka gilgashaan baan rabnaa. Gobollada tan dalka oo dhan oo dabku ka shidan yahayna in inta laysku duumo oo talo loo qabto oo dadku tashadaan oo nimanka hadda gobollada jooga oo madaxda ka ah ay dadka isugu yeeraan ayaa loo baahan yahay, oo meel kale loo qumiyo, meel Soomaaliya, jiha Soomaaliya leedahay in loo qumiyo mustaqbalka Soomaaliya ee laga duwo meesha tan hadda lala aadahayo oo muxuu ahaa ajnabiga ah.
Yaa u quminaya jihadan hadda loo aadayo ee Kambala meel ka duwan, haddiiba madaxdii siyaasadda Soomaaliya isku haysay ay heshiin laayihiin oo loo kala dab qaaday oo waqti badan ay ishor fadhiyeen oo iyagii ay ismari waayeen oo nin walba uu dan gooni yahay iyo wax isaga uu rabo uu doonayo? Yay tahay cidda Soomaaliya meesha hadda lagu wadee Kambala meel ka duwan oo ka wanaagsan u quminaysa ama maaragtay u jihaynaysa?
Madaxda Soomaalidu 10 qof oo is haysata maaha. Madaxda Soomaalidu waa waxgaradkooda, waa aqoonyahankooda, waa haddii Alla ku run yahay ganacsadahooda, waa odayaashooda dhaqanka. Waxaasoo dhamme madax Soomaaliyeed weeye. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna iyagaa ku shaqa ku leh. Dadka kan soo noqnoqonaya oo sidii muxuu ahaa dambiisha marna qashinka lagu shubo, markii laga qubana mid kale lagu shubahayo, isla isagii lagu shubahayo, ma ahan dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed taa maaha.
Laakiin doctor,
Dad taladooda lasoo arkay oo soo maray dalka iyo Xasan weye waxa isku haystaa. Hadday tala hayaanna waagay talada hayeen bay ahayd inay u hagaajiyaan. Anagu mucaarad hadda toos oo aanu ictiraafsannahay oo aan ahayn inta hadda aan sheegay oo dadka nasiiha ah oo aan muxuu ahayto inta dalka tala usoo qabtay aan sii kharibin, kuwaasoo kale ha waa mucaarad. Laakiin dad kale oo madaxweyneyaal soo noqday oo ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo haddii Alla ku ron yahay wasiirra soo noqday oo haddana aan waxba bedelinin, hadda wax cusuba hadda ay sheegayaan ma jiraan. Waa in Xasan soo baxo soo noqdana iyakaa sabab u ahaa. In Xasan sidaas yeelo aan laga qaban intii goorgoor ahaydna isaga iyagaa sabab u ahaa. Haddii ay macno leeyihiin dadka Soomaaliyeed ha la soo safteen, ay iska daayeen muxuu ahaa duruusta loo yeerinayo dadka ajnabiga u yeerinayaan.
Waaya, hadda ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo muxuu ahaa culimada iyo doorkoodii ma muuqdo. Dadka ishaysta hadda waa uun rag siyaasiyiina, kuwa hore xilal soo qabtay iyo kuwa hadda haya iyo kuwa hadda doonaya baa ishaysta. Marka away Doorkii culimada iyo aqoon-yahanka iyo awe iyo ganacsatada iyo doorkoodii, mise iyagaba, mise waxaa weeye doorba lama siininba?
Maya, hadda in la siiya maaha, inay cid ka sugaana maaha. Hadday arkaan xaaladdu, feeri, dalka taladiisa in yar baa loo dhiibtaa, waa maamul. Dowladnimada waa dadka iyo dalka weeye. Awooddu waa dadka. Haddii kooxda yaroo maamulka loo dhiibto, waa nimaa dukaan u dhiibatay oo kale, uu khaldamana, dadkaas baa la rabaa inay ka fadhiistaan oo yidhahdaan nabaday, dad cusubna doortaan oo u dhiibtaan talada. Ilaa dalkoo dhan dadku ma wada maamuli karaan, laakiin waxay samayn karaan waa toosin karaan. Marka waa ka buuxdaa dadkan kuu sheegaya, waa buuxaan, waa joogaan, ama dibadday joogaan ama gudahay joogaan, waana dareensan yihiin waxa dhacaya. Waxaana u malaynayaa de waxay la aamusnaayeen wax kale ma ahayne, bal isu daayo inay wax gaaraan arka bay ahayd. Hadda laakiin bahashi bannaankay usoo baxday, meel khatar ahay maraysaa oo jiritaanka iyagu khatar ku jiro, hadday diaspora tahay iyo hadday dabjoog tahay iyo hadday culamo tahay iyo hadday ganacsato tahayna, waxaa la rabaa inay gacanta isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan oo arrintan ka hor yimaadaan. Saasaan ugu baaqaynaa annagu.
Waayahay, bilowgii waraysiga waxaad sheegtay in xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro wax uun Soomaali heshiis ku ahayd marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, oo ah wax hadda la isku mari laayahay. Dowladdan dowladdii ka horreysay haddaan tusaale usoo qaadano, sanad iyo googo bay cuntay oo mudaxileedkeedii in ka badan bay cuntay. Marka Xasanna halkii inuu ku socday u muuqataa. Marka haddiiba Farmaajo laga ogolaaday in sanad iyo googo uu cunay, maxaa Xasan ku gaar ah oo loogu diidan yahay?
Anugu dowladdan dowladdii ka horreysay xildhibaan baan ahaa. Sida hadda aad wax u sawirteena ma ahayne.
Sidee wuxuu
Waxay ahayd proseska doorashadoo socda ayaa waxaa soo galay waktigii uu Farmaajo shaqada ka tegi lahaa. Halkaas ayaa mushkiladdu ka timid, laakiin xildhibaanadina diyaar bay ahaayeen, gobollada waa laga soo doortay. Muxuu ahaa, meelaha qaarkood dabcan mushkiladu waa ka jireen, laakiin sida gobolka Gadoo kale iyo, laakiin waa socotay hawshu. Gobolnana laguma duulin oo dagaalla kama socon, gobolnana layskuma dirin, soo maha? Sidaa darteed ba iyadoo aan dhibdhicin buu xukunkii ku dhacay, ama xildhibaanna ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen ama ninkaad sheegaysa Farmaajo ha noqdeen. Marka Ilaahay taas waa naga caymiyey. Waxayna ahayd kuwii ka horreeyana saasay ahayd. Mar walba waxaa laisu diyaarin jiray, illa waa la ogyahay wax weyn baa soo socda, firaaqaa soo socda, inuusan firaaq noqon oo la buuxiyo bay ahayd. Xasan si ula kaca buu ugu cayaaray, si ula kaca oo xataa meelihii ay ka iman lahaayeen waxaas oo gobolladii ay xildhibaanadu ka iman lahaayeen oo laga soo dooran lahaa, ama ha noqoto mid toosa ama mid dadban ha noqotee, wixii lagu heshiiyo, laad buu kala daali. Wuxuu weeraro iyo wuxuu hadaala ku royahay xabada isugu dhiibo iyo wuxuu waxba ma harin, wax harin ma jiraan. Gobol iyo degmo iyo tuulo midna ma harin, meel walba waa qasi dalkii. Marka dee Soomaaliduna awal dad aan si fiican dib u heshiisin lagu samayn bay ahaayeeno, intaasi wax weyn bay u dhimaysaa, kala tag bay u dhimaysaa inay kala socoto oo sida hadda gobolladaas waqooyiga tegey kuwa kalena u kala tagaan, halkaasna Soomaaliyada dowladnimadeeda ku baaba'do, mustaqbalkeeda ku baaba'o. Xasanna aad moodid si ula kac ah oo ujeeddo ah oo aanaan garanayn cid u shaqaynayo inuu ugu talagalay arrintaas.
Waayahay.
Marka markaasoo kale xilku wuxuu mas-uuliyaddu waxay fuushaa shacab weynahay fuushaa iyo dadka horyaalka kaasha. Xaaladda adduunka soo maray weeye. Mar walba xaaladan oo kale markay dhacdo, dadka dalka iskale oo ayaga ay tahay dadka victimska noqonaya ama dadka u nuglaanaya waxa kan ama u baaba'aya inay qaataan, muxuu ahaa, tallaabo degdega oo arrimahaas oo dhan lagu joojinayo. Dee hadda dadka Soomaaliyeed intaa sheegayay 10-kan qof oo muxuu ahaa Xamar ku wareegaalaysanaysa maahane, inta meel dadka dalka ka mida isugu tagaanin meesha ha noqotee ay go'aan soo saaraan, go'aankaasuna uu yahay go'aan aan wax khaldayna, wax cayminaya, hadda waa istaagaysaa arrintan.
Waayahay, mar kasta oo arrimaha xilliga doorashada la gaaro ama lagu sii socdo, ishaysadkan Soomaaliya wax caaduhu ka noqday. Marka arrintan maxay sala ku haysaa? Sideese looga gudbi karaa, Doctor Zakariya?
Maya, arrintan de arrimihii hore waa ka duwan tahay. Annagu shirkii Imbagaasi baa ugu dambeeyey Dano iyo arrimo Soomaaliyeed ama siyaasad Soomaaliyeed oo ajnabi gacanta ku hayo oo dadku ay yihiin raaciyo, dadka shirkaa imanaya ay raaciyo yihiin, wax loo yeerinayo, Mbagathi baa u dambeysay, soo ma? Mbagathi waxay ahayd 2002-dii baa la qabtay, 2004-tii bay dhammaatay. Dowlad baa ka dhalatay. Wixii ka dambeeyey oo ilaa 12 sano ah waxay ahayd dalka gudihiisa ama hala is haysto ama hala heshiiyo ama hala is haysto, waxbaa ka soo bixi jiray. Dowlad walba, maamul kasta markuu dhammaado maamul baa ku xigi jiray. Waxa hadda cusub oo ku soo biiray carrada waxay yihiin in aan maamulba ku xigin maamulka Xasan. Ma maqlaysaa? Isaguna xataa qaab uu wax ku samaystay oo wax ku hantin karo oo lagu gaari karo maamul kale kuma dhaqmayo, oo dadkii buu isku diray, oo Xamar buu dagaal ku qaaday, oo Koonfur Galbeed buu ku qaaday, oo muxuu ahayto, hadda waxay maraysaa, waxaaba ka horreysay dee Jubbaland baa ka horreysay oo dagaal ku qaaday, oo aad og tahay waxa ka dhacay. Maxaa haray marka? Marka intaas dulqaad intaa ka badan inay dadku sameeyaan maaha. Haweeye waxaan ugu baaqaynaa kacdoon Soomaaliyeed oo dhab ah oo ay isku bedelayso xaaladdu min xaalati ya'si, xaalad aanu ku jiray 36 sano oo tan hadda ay ugu khatarsan tahay, ilaa xaalad dadka Soomaaliyeed ay iyagu mustaqbalkooda ka taliyeen, dad iyagu ay rabaanna wax u dhiibteen. Halkaasaa dowladnima kasoo bixi kartaa, meel kaloo dowladnima kasoo baxaysaa ma jirto.
Way doctor, waan soo gabagabaynaynaya. Adigu dabcan waxaad hogaamisaa dhaqdhaqaaqan Kacdoon Midnimo. Marka ilaa haddana wax tallaabahoo aad qaadeen oo Soomaaliya gudaheeda ahaa ma muuqato. Marka kacdoonkiima wuxuu kusoo biyo shubtay Doctor Zakariya oo Ingiriiska hadda waraysiga siinaya?
Kacdoonku qof ma aha. Doctor Zakariya qof maaha, qof buu ka yahay, waana laga maarmaa markii loo baahdo hadduu shaqayn waayo. Waa socdaa kacdoonkii, kacdoonka waa socdaa, meel walbuu ka socdaa, dalka gudihiisuu ka socdaa. Dhalinyaro badan baa abaabulan, dumar baa abaabulan oo weligood kulligoodba Kacdoon Midnimo iyo la yiraahdo maqaanaa la socotay in kale. Inta rasmiga ah oo hadda annaga guruub ahaan aan doonayno inay shaqada xooggeeda qabtaanna waa in badan oo ku firirsan adduunyada iyo dalka gudihiisa, una badan caasimadaha gobollada oo dalka. Waxaan u malaynayaa meesha keliya oo ku xigtaa inay tahay Ingiriiska iyo Nairobi iyo London. Inta kale waa inta dalka oo dhan weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inuu isqaato. Waad og tahay oo Soomaaliya waa dal weyn, dowladnimaduna waa boodhi weyn oo awalba meel walba inta humbuluuluqday, luga go'nayd oo gacmo go'nayd oo muxuu ahaa wejiga nabar ka soo baxeenoo haddii Alla kuu ron yahay ay calooshu finish tahayoo. Marka waxaas daaweyntooda iyo isu keenidooda waqti bay qaadanaysaa. Kusoo bood ma haddaan kusoo bood ka dhigno waxay noqonaysaa kuwaan iyo wax lamida iyo fowda ayay keenaysaa, ma garatay? Sidaa awgeed baa waxaan doonaynaa si dhaba, hadda ayaa waqtigeedii la joogaa, in dadka Soomaaliyeed kacaan, oo aan ugu baaqaynaa in ay meel kastoy joogaan, meel kasta. Xasan dadka waa kala saaray. Wax allaaliyo wixii dibad baasaboor, dibad baasaboor haysta dibadeed, wuxuu yidhi Soomaali maaha, waa ajnabi. Waad ogtahay, waana ama waa bar Soomaali ama bar bay ka yihiin ama waa ka badan yihiin. Waxay kaloo ka yihiin inta wax tarta dalka, hadday aqoon tahay inay ku soo celiyaan, hadday tahay maxaa la yidhahdaa investment iyo maalgelin, hadday tahay muxuu ahay caafimaad tahay. Maanta dowlad kale male dalku. Dadkaas Soomaaliyeed oo dibadda jira oo awal ka cararay xabad inay iyagu xabad ku dhuftaan ama iyaga lagu dhufto ayaa dib ugu soo noqday, shaqaynaya kuwaas. Si uu Soomaaliya u lugooyo oo Soomaaliya aysan u jirin ayuu Xasan wuxuu go'aan ku gaaray inuu ajnabi ka dhigo oo yidhaahdo ajnabi baa tihiin. Kuwo gumaysi ku jira inta tegey oo muxuu ahaa Jigjiga tegey buu yidhi Ethiopian baa tihiin. Intaa keliya waxay tahay khayaano qaran iyo dembi weyn oo Xasan in maxkamad lagu saaro ay tahay.